Waxaa maalmihii u dambeeyey dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo walaalaa deegaanka Jidbaale, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaan ka waraystay xaaladda guud ee deegaanka Jidbaale suxufi madax bannaan oo ku sugan degmada Xudun, lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Cawil Kawte, kaasi oo si toosa khadka hadda ugu jira. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa suxufi, ku soo dhowow TV-ga caalamiga ee Bulsho. Waxaad nooga warrantaa deegaanka Xudun iyo nawaaxigeeda xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum, waa salaam Saxdi Abaadir, TV-ga Bulsho iyo shacabweynaha dhegeysanaya. Deegaanka deegaan ma jiyo degmada Xudun ee gobolka Sool, meel la yidhahdo Jidbaale iyo Lafweyne meel u dhexaysa ayaa waxaa ka dhacay dagaal meel la yidhahdo Boocda. Halkaa waxaa ka isku laayay dad walaala ah oo wadaaga oo weligood yaalahood walaala ah wada tegi jiray. Halkaa waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariiste, lix qof. Toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Markaas suxufi, waxaad nooga warantaa maxaa sababay dagaalkan labada beelood inay iskaga hor yimaadaan?
Walaal Abaadir, waxaa sababay beryaha waxa dhul deegaamada halka laga sameynayey oo dadka deegaanka halka deganay dhul deegaamada ay ka sameynayeen oo baraaga iyo wax noocaasa sababay. Dhacdaduna saasay ku dhacday oo saas halkaas hawshaas ugu.
Iminka ma jirtaa wax waanwaan nabadeed oo lasoo dhex galay, ama ha ahaato cuqaasha iyo odayaasha deegaanka ama dowladda, labadaa beelood cid dhex gashay ma jirtaa?
Ha, waxa sababta loogama beelin waa ka qayb qaadanayaan waxgarka deegaanka, cuqaasha iyo dhalinyarada gobolada soo saaraya cayn, sheekh fara badan iyo wadaado fara badan laga dhex gaaray. Kuwaas cuqaashaas deegaanada Buuhoodle oo halkaas xool ka taagtay. Waxaa soo gaaray cuqaal kala duwan iyo ismo ciidamada ammaanka oo labada deegaan, dhanka Xudun iyo dhanka Laascaanood ka kala yimid deegaanka way soo gaadheen. Hadda waxaa socota waa nabadeed. Deegaankii waxaa la kala dhex dhigay dadkii dagaalamaya ciidamo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee halkaasa hadda waa bar socoto, si fiican baa wax u socdaan. Labada dhinac waa la kala qaaday ciidamadii meesha ku dagaalamayey. Walba waxa lagu celiyey markii halkay markii hore ku sugnaayeen. Marka meel fiican ba wax marayaan oo wanaagsan.
Waxaan kuu raacinayaa suxufi intaa deegaanka Xudun iyo nawaaxigeeda dadka ku sugan sidee bay u arkaan dagaalkaas, islamarkaana sidee bay u dareemeen baad u malayn kartaa xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Jidbaale ee isku leynayaan labada beelood oo walaala ahay?
Dadka deegaanka waxu dareema, dadka deegaanka halku dha waa dad walaalaan oo weligood iyo allahooda ceelashkooda cabi jiray oo ood wadaaga ah oo dad walaala ah. Marka wallahi saameyn xoog leh ma yeelan, waa dad walaala ah oo halka wada deganaa. Wax dhibaataana ma jiraan oo xaaladdu sidii caadiga ah bay kusoo noqotaa darto.
Kaasina wuxuu ahaa suxufi Kawte oo ku sugan deegaanka Xudun, islamarkaana wariye madax bannaan oo ka howlgala degmada Xudun ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa suxufi warbixinta aad naga siisay guud ahaan deegaanka Xudun.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maaweel, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.